It's an enormous pleasure and honor to be here today and addressing you all.
Farxad ayay ii tahay inaan halkan uga hadalno iskaashiga beesha caalamka iyo Soomaaliya. Waxaan rumaysanahay in Soomaaliya aanay awood u yeelateen gaarista horumar muuqda oo la taaban karo iskaashi la-aantiis wakiilada wafdiga halkan ku sugan, gaar ahaana Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Turkiga iyo dhammaan xubnaha Midowga Yurub. Waa wax lagu farxo in magaalada Brussels aan uga hadlayno horumarka mustaqbalka Soomaaliya, annagoo daba soconna kulankii miradhalka ahaa ee Muqdisho ka dhacay 6 bilood ka hor. Waxaan rabaa Soomaaliya inay hogaamiso dhammaan hababka dib u habeynta iyo hirgelintooda, waana inaan ku kalsoonnaa hogaaminta isbeddelka siyaasadeed iyo ka dhaqaale, inagoo dib u habeynayna awooddeenna iyo ballanqaadkeenna. Isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika waxa uu furayaa fursado waaweyn oo ah ganacsi iyo maalgashi ay hataan dadka ku nool Geeska Afrika iyo kuwa ku nool meelo ka baxsanba. Soomaaliya waxa ay si buuxda u doonaysaa inay kaalin weyn ka qaadato isbedelada dhaqaale iyo kuwa bulsho ee ka jira gobolka. Dhammaan waxyaabaha qiimaha badan ee doodeenna golahan iskaashiga, waxaan idinka rajeynaya inaad garwaaqsan doontaan in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay mas-uuliyad weyn iska saartay abuurista iyo bixinta dakhliga gudaha si looga cafiyo deynta, loona xoojiyo amniga, si loo hormariyo gargaarka bini-aadinimo, loona taageero horumarka, iyadoo Soomaaliya loo diyaarinayo wadadii ay ku gaari lahayd nidaamka dimuqraadiyadda 2020-ka. Dhammaan dadaalada dowladdu waxay muhiim u yihiin iskaashigeenna, iyagoo nagu hagi doona xaqiijinta ahdaafteenna oo Soomaaliya siinaysa inay ahaato mid xaq u leh inay hogaamiso dhismaha dowladnimadeeda. Waxaanu dardargelin doonaa horumarka annagoo adeegsanayna waxyaabaha noo gaarka ee aan ku xoogannahay iyo wadaagga khayraadka noogu saameynta badan si dadka Soomaalida uga faa'iidaystaan. Tan iyo markii shirkii iskaashiga bishii Disembar ee sanadkii 2017-ka Muqdisho lagu qabtay, Soomaaliya waxay hore u qaaday tallaabooyin muhiim ah oo ay ku jirto siyaasadda loo dhan yahay, dib u kabashada dhaqaale, dib u habeynta amniga iyo kobcinta adkaysiga dadkeenna. Tan iyo wakhtigaas waxaan ku guulaysanay dhammaystirka wejiga labaad ee barnaamijka korjoogtaynta maaliyadda oo ay waday Hay-adda Lacagta Adduunka, waxaana hadda u gudbaynaa wejiga saddexaad oo leh jaangooyin adag. Waxaan bilownay hanaanka dib u eegista dastuurka si loo turxaan bixiyo dastuurka ku-meelgaarka ah. Shirka qaran ee dastuurka ayaa 13-kii bishii Mey ee sanadkan lagu qabtay Muqdisho, kaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba dadkii ku habboonaa si ay uga doodaan una hagaan mustaqbalka dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo sannado badan oo iskudayo ah inaan ugu dambeyn bilownay in diiwaangelinta ciidamada Soomaaliya loo maro habka diiwaangelinta indhaha iyo faraha ee biometric-ga. Dowladda Soomaaliya waxay u shaqaynaysaa si hufan si u horumarayso nidaamka iyo hanaanka kor u qaadaya inay awood u yeelato in dadku ay helaan adeegyadii aas-aasiga ahaa ee muhiimka u ahaa. Dowladeedu waxa ay rabtaa in dalkan oo bahwadaagtiisa ka helay taageero dhab ah uu horay u socdo. Waxaan mar kale ku boorinayaa dhammaan saaxiibadeenna qiimaha badan si ay u gutaan mas-uuliyaddaas in ay taageeraan, muhiimadna siiyaan qorshaha horumarinta qaranka. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.